Ka marinaya, ku beernaxawsanaya kii Boosaasood baan waxba ka tegin. Markaas odagu waa khalkhalay, wuxuu noo sheegana wax la dhegaysan karo maaha. Waddankana hala badbaadiyo. Ninkuna waddanka hadduuyin qaban karin oo badbaadin karin iyo dalka iyo dadka u soo jeesan karin, xilkooda ha u dhigo. Ninkan waa.
Daawadayaal, sidaad la socotaan, weli suuqa Boosaaso ayaa xiran. Dhinaca kale, kaalmihii shidaalka ayaa maanta iyagana albaabada loo laabay, waxaana arrintan ay ka dhalatay kadib markii lacago shirkadda ay maamusho ee takada Boosaaso ay soo kordhisay, iyadoo madaxweynaha Puntland uu sheegay shalay in shirkaddu ay xaq u leedahay lacagtaas inay qaado, maadaama sida uu yidhi shirkadan ay shaqooyin badan oo horumar leh ee ka fulisay ee takada magaalada Boosaaso, kuwo kalena iminka ay qorsheynayso, iyadoo dhinaca kale uu tusaale soo qaatay tekadaha kale ee dalka ku yaala, uu yidhi lacaga ka yartan Boosaaso ayay shirkadu ka qaadaa, sidii tekada Berbera oo kale.
Waxaa socotay xan badan oo dadka lagu jahwareerinayay oo aan dareemayo dad aan fahmin ama dad dan leh inay aada uga shaqaynayeen, oo ay ugu muhiimsan tahay dad badan oo odhanaya canshuurtii dekedda Boosaasaa kor loo qaaday. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysa ma leh.
Haddaba Abwaan Beeldaaje ayaa arrimahan khudbadii Deni la socday ee madaxweyne Siciid Deni. Maxaa kaaga baxay, Abwaan? Soo dhowow.
Iga baxay wax kaaf iyo kala dheeri. Dekadii Boosaasada muddo xirayd, maantana lagu daray xirritaankii sii kordhay oo maantana kaalimadii shidaalka lagu daray, waa dhibaato aada u soo korortay. Taana waxaan u dareemaynaa dowladdu inay kaalinteedii gudan weyday oo wax danaha qolada talada gacanta ku haysa, ama madaxweynuhu kow ha ka ahaadee, danihiisa wax dhaafsiisaniba inayan Puntland ka jirin bay noo cadaynaysaa haddaanu shacabka reer Puntland nahay. Marka arrintaas waa dhibaatay keenaysaa, waxaana culays ah waa sii kordhaysaa. Siciidna khudbadiisii waxaan ka arkay nin aan dantiisa aan xaqiiqda ka hadlin bay shacabku u arkeen. Marka adeer, waa dhibaato soo korortay. Dhibaatadana waxaanu leenahay si degdega in wax looga qabto, hadday dhaqan ka tahay iyo hadday cuqaasha ama guurtiga reer Puntland meel kasta, gobol kasta ha joogeen, ama Mudug ha joogeen, ama Nugaal ha joogeen, ama Karkaar ha joogeen, ama Bari ha joogeen, ama Baran ha joogeen, waxaan leenahay waxgaradka reer Puntland inay u kacaan oo arrintan wax ka qabtaan bay u baahan tahay. Waayo khudbadii madaxweynuhuna inama qancin, dhacdadiina way kordhaysaa. Shirkadaha kana maalin horebaa ay waraysato, waxaan ku yidhi bela keenaa bixiya oo horey baa murankoodu u taagnaayo. Hadda ka hor isamadaa damaanad qaaday iyo markii shacabka reer Boosaaso ay kaceen ama se reer Puntland isimadii damaanad qaadana meel wax nooma saarin. Marka taa waxaan u arkaa dhibaato culus oo aan shacabku qaadi karin, wadankuna qaadi karin bayn. Aniga adeer ila muuqataa. Ku soco.
Waa gartay. Madaxweynaha waxa uu sheegay hadalkiisa, madaxweynaha hadalkiisa haddaan tix raacno, waxaa ku jirtay in shirkadahan ganacsiga iyo dad arrimahan buunbuuninayo oo laba shirkadood oo albaabo xiran iyo wax lamid in lasoo bandhigo, tikadii ay shaqaynayso, suuqii Boosaaso uu shaqaynayo. Ka war arrintaa.
Adeer, arrintan dana gaaraa ku jira, waayo hadeer kalsoonidii dekada Boosaasood shacabka way ka luntay, wayna aamini waayeen. Kalsoonidiina aad bay nooga fogaatay, sababtoo ah 15 sanay maraysaa. Badiga Cabdiweli Gaas bay maraysay oo la isqancin waayey. Siciid Cabdullaahi Deni baa yimi, shacabkiibaa kacay, wuxuu yidhi systemkii baan bedelay, dekadii waa la samaynaya. Dekedan aan dhammaanayn oo maalin walba face taagan oo maraysa 20 sannadood, haddaan waxaa la yidhi nin shimbira gaadaya warad ma yeesho, haddaan wax lagu gaadayn, haddaan wax lagu gaadayn. Oo wuxuu yidhi ninkii Wiilwaal baa beenta ha sheegi jirin Gambool baa waxaa la yidhi dibigaa intuu dab shiday digsiyo weyna keenay, dibi weynna soo xiray iyo war dadkii waxa tiraahdaa dibigii kaalaya xasumad baa jirta. Marka wuxuu yidhi haddaan dibi la xiray dantii furayn, dabkiina waa shidnaa, dibigiina waa joogay. Haddaan marka dan gaari jirin dekeda Boosaaso, adeer, muddo dheer baynu ku jiray Garacad oo intay soconaysa aragto maanta say tahay ayaabto shacabna la yimi baa dhammaatay, kana weyn meel adag oo ka adag Boosaasana ku oolayd. Marka adeer gacaliye, waxbaa maxaa durbaanka habeenka loo tuma haddaan xeeladi ku jiro? Dekedan xeelad danaysidaa ku jira.
Maanta waxaa lagu leeyahay fayskii koobaad weli ma dhammaan, fayskii labaad baa la aadayaa buu madaxweynuhunu ku leeyahay. Annagu ma inaanu ka faa'iidno baanu u samaysan? Haddiise nala ka faa'iidayo, so waxaanu qaadi karno, waayo duruuftayada inka ma helo, beera ma lihin, dakhli ma lihin. Waa dekeda iyo dhabarka xamaaliga waxaanu ridayada iyo ratigayadu noo gooyo baanu ku wareegnaa. Marka waxaanan qaadi karin in nala saaro oo danaa shaksiya naloo saaro, adeer, waa waxaa dhibaataa. Kan labaadna, madaxweynihii dadkii kama qancin, waxba ma kordhin buu yidhi. Dee yaa kordhiyey cashuurta? Shirkadda.
Waa uu sheegay shirkadda kordhisay, qarash badan baa shirkadda ka baxay, muddo badan baan ka hor istaagay buu yidhi.
Adeer, haddee kharashka ka baxay shirkadda, sow markii la dhiilka la gelayay in jadwal loo sameeyo maahayn, in si tartiiba loogu daro dowladduna cashuuraheeda discounti labada dhinacba, dhinacan shacabka wax la saaraya iyo wax dowladdu cashuurta ay qaado, soo in discounti loo goyo soo maahayn? Soo shacabka iyo shirkadda in la kala qariyo maahayn? Ilay dowladdaa u dhexaysay, waxaa la yidhi in la kala daboolo oo la kala awdo maahayn. Marka taa waxaynu aragnaa waddanku shirkaddu ma laha, madaxweynena kama aha, dadkuna dakhligooda iyagaa leh. Marka taa waxaynu aragnaa kiisas dhaqaalihii lacagihii laga xunay baa shirkadda dadka la saaraya baynu u aragnaa. Inagu saynu u turjumayno lacagihii laga xunay oo aan shacabka waxba lagu qaban oo la qaatay. Ta labaadna, haddii dowladdu kaalinteedii ka bixi weyday, dadka madaaxish baa tahay baa lagu handadaya. Qofkii ka fikradin walaada madaaxish baa daaxishase yaa keenay? Ma dowladda Siciid Cabdullaahi Deni hogaamiyaa keentay mase shacabkaa keenay? 5-tii sano ayroboorada markay ka soo gelayeen isagaa madaxweyne ka ahaa, boorarka markay ka soo gelayeen isagaa madaxweyne ka ahaa, dekedaha markay ka soo gelayeen isagaa madaxweyne ka ahaa. Yaa qofkii ka soo horjeesta madaaxish baa taa la oranaya? Adeer, talada dib ha loogu noqdo dadweynaha, talada dadweynaha gacan dib ha loogu celiyo iyo isimadii. Intaasaan leeyahay. Isimadana waxaan leeyahay, war annagu dhaqanka yagaa isima u tihin, dhibtayada inaa xallisaan baa isima u tihin. Idinma dooran magac intaa iska qaadataan meeshaa doonta martaan soo maa karta ma si degdega arrintan in wax looga qabto wey, si degdega. Marka mid waddanku ku socon karo maaha. Xagaa baa la galay, duruufaa jira, baahi baa jirta. Marka xaaladdu Puntland in la gubo baa la rabaa. Ninkan dadkan waa danaysti ma aragna. Haddaa fiiri, madaxweynuhu wuxuu noo ku celiyey waddadii Ceerigaabo. Anigu dadkii qaaraankii daamuurka wax ka baxshay baan ahaa beriga Cabdiweligaas. Waxaa la geeyey Cawsane, ilaa iyo 11 sano ay ku jiraysaa lagu beer la xawsanayaa, garaac baran bay maraysaa. Inteebuu intee jeer isagu muuyan xisho 20, 30,000 oo jeer buu yidhi waddadii Ceerigaabo, waddadii Ceergaabo. Musalsalaan dhammaan miya? Aeroboortka Garowe uu leeyahay kaargo baan kordhinaya. Ma beesha Ciise Maxamed ama reer Nugaaleeda degta buu maasaaj marinaya, maskaxda ka marinaya, ku beer laxawsanaya. Kii Boosaasood baan waxba ka degin. Markaas odagu waa khalkhalay, wuxuu noo sheegana wax la dhegaysan karo maaha. Waddankana hala badbaadiyo. Ninkuna waddanka hadduuyan qaban karin oo badbaadin karin iyo dalka iyo dadka u soo jeesan karin, xilkooda ha u dhigo. Ninkani waa adeega, isagu male dalka. Markaanuu saasay ila tahay aniga aragtidayda. Aad baanu ku salaamaya, ku socon.
Waa tahay. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ayaa Puntland ay qabtaa in dadka arrimaha baahyaha iyo soo gudbiya sida saxaafadda oo kale, iyadoo laba wariyayaal ay xiran yihiin. Marka malase oran kara arrimahaas oo dhan dowladda ay ku qaldantahay ama ay ku saxan tahay?
Adeer, dowladda federaalka ahi way fashilantay, waxba lama joogto. Soomaalida ay gacanta ku haysana way fashilantay, waxba lama joogto. Waxaa Puntland shalada Deni lagu soo celiyey, maantana aan u barbar taaganahay, waa fashilka koonfur ka dhacay. Annaguna waxaa la miro geed ku yaal miro gunta ku jiro looma daadsho. Annaga Puntland darnimada iyada iyo dalka iyadana annagu Xas Siciid talaxumadiisana u daadin mayno, Xasan Sheekh Maxamuud oo fashilmana waddanka iyaga u daadin mayno, oo mar walba way fashilanta, taasu rajo male. Laakiin waxaa laga rabaa madaxweynaha inuu la yimaado aragti caafimaad qabta baynu ka rabnaa. Marka Xamar iyadu waa dhimatay, shacabka reer Puntlandna Xamar damac kama hayo. Ninka damacu hayo ee dadka u duleynaya waa madaxweynaha Puntland iyo kaabineedkiisa. Baarlamaanna Baarlamaanka Puntland yay barlamaan u yihiin? Maxadba madaxweyneha yimaaday barlamaan u yihiin? Waayo shacabka barlamaan u hayn. Iyadana haddaad tiin idaacaadka wararka fidiya, In laga hadlo weli golaha shacabka ee Puntland ee dembiilayaasha ah, golaha shacabka ee Puntland ee dembiilayaasha ee mar walba dalkooda dembi ka gelaya, oo shalay dekada lagu ansixiyey Cabdiweligaas intay laaluush qaateen, maantana dhibkeediina haysato. Taa weeye tanada loo baahan yahay in laga hadlo. Dadkaa weeye qof walbii xildhibaankiisii inuu toogto baa laga rabo, inuu dilo, waayo dad buu ku riday dalkii loo soo halgamay ee dhibaatada ku dhacday, Soomaaliya gees ka noqotay, siyaasadii laga ilaaliyey, mashaariicdii laga ilaaliyey, noloshii laga ilaaliyey. Haddii xildhibaanadoodii ay laaluushqaatayaal noqdaan, adeer, dembiga xildhibaanada ale, aqalka baarlamaanka ale, kaabinetka ale, adeer, marka dembiyadu way badanayaan. Aad baana Puntland loo dulmaya, waxaana dulmaya dadkii xilka loogu dhiibay, taladeeda loo dhiibay baa dulmaya. Aad baana umahadsanta. Taa weeye inaa hadlo loo baahan waa xildhibaanada. Dembigu meesha ka furmayaan waa xildhibaanada.